Musharaxiinta kale ah Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Rashiid Cabdi Haaruun oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qoryaale iyo deegaamada Yurowe, Beer, Magaalo Yar iyo Fadhi Wanaag. Taageerayaasha labada musharax oo sita astaamaha iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa ugu diyaar ahaa deegaamadaasi soo dhoweynta wafdigan.
Dadweynaha reer Qoryaaleena soo dhoweeyey dhammaan waa mahad celinaynaa. Taageerayaasha Kulmiyana gaar baanu ugu sii mahad celinaynaa. Kulmiya taageerayaashiisu waa isku mid, murashaxiintiisuna waa isku mid. Yaan haddii aan la idmaayo laydinka dhex faa'iidaysan. Maanta waa 27-kii Mey. 27-kii Mey taariikh gaaray inoo leedahay. Waa maalintaynu ogaannay in xabaddeennu ay cadowga karto. Maalintaynu ogaannay weeye. Waa maalintaynu halgannay. Halgankii waxaynu ka joognaa natiijo wanaagsan. Natiijada aynu ka joognaa waa inaynu taagnay calan tawxiidku ku yaallo, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah calan ay ku taallo ayaynu taagnay. Waa natiijada halgankii aynu gallay. Calankeenna laba cadow baa ku soo socda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu ka guulaysanno labadaa cadow. Cadow waa cadow loo tababarayo, dal jaarkeennaabaa lagu tababarayaa. Waa 12,600 oo nin. Cadow kalena waa cadow doonaya inuu soo galo baarlamanka Somaliland. Xisbiga Kulmiya ma sido, xisbiga Kulmiya ma sido kuwa doonaya inay Somaliland dumiyaan. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Innagana hawlgal baa laynooga baahan yahay. Hawlgalka laynooga baahan yahay waa inaynu farta bixinno weeye, oo aynu codayno, oo aynu codayno. Aniga iyo Rashiid Cabdi Haaruun cod baannu idinka doonaynaa. Qoryaaloo dhan baannu ka doonaynaa. Horena waxbaannu u qabannay, iminkana waannu qaban doonnaa haddii Alla idmo. Waxaannu rajaynaynaa inaad noo codayn doontaan. Sanaaduuqda Qoryaala laga soo qaado natiijada waannu eegaynaa waxa ku jira. Insha Allahu biidnillaahi kariim, natiijo wanaagsan baannu idinka filaynaa. Annaguna way idinku soo noqonaynaa. Annagu baasaboorra Yurub ma sidanno, way idinla joognaa. Waxaan ku darayaa ururadii baa la furayaa 2022-ka Nofembar. Adigu wax kale kuma garta, waa 18 bilood kadib. 18 bilood kadib baa dib loo baandhaynaya ururadii. Annagu waxaanu rajaynaynaa inaanu soo noqonno xisbigan dawladdu, inaannu soo noqonnaa baanu rajaynaynaa. Xisbiyada kale waa gacan uur ku jirta, lama hubo. Sidaa aawadeed Kulmiye ahaan isugu tiirsada. Wax horena waa anigii idiin sheegay sidaan xisbiyada kale.
Cod baannu idinka doonaynaa. Calaamadaha yagu waa taangiga iyo 209. Laba kala warqadood weeye, midna waa lambaro, midna waa calaamado. Iyagoo sambalaa laydin dhiibaya, gurigaa laydinku dhejinaya, imtixaan ahaan baa laydinkaga qaadaya. Sabakac hebel u coday hebel, waa inaad halkii taabataa. Codkii inaana laga dalabamarin oo aanuna dhaafin, maadaama wakhtigii dhammaaday, rag kalena idiin imanayo, ayaannu doonna inaannu idinku adkayno, aan laydin kala kaxaysanna. Halkaa aynu ku ballanayno ahaato. Annaguna ballan baannu idiin qaadaynaa waxa weelkaa noogu soo shubtaan wax ka badan inaan idinku soo celinno.
Sharaxa golaha wakiilada Barasifoor Maxamuud Axmed Oday aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Codkeennu filqi maayo, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad isagana u soo dhowaynaynaa musharaxa golaha deegaanka Cabdirashiid Cabdi Haaruun.
Xildhibaanada inoo yimi ee aynu doorannay ee yani aynu ka xulannay ummaddana waa mahadsan yihiin. Musharaxiinta Maxamuud Axmed Oday, Rashiid Cabdi Haaruun waa laba nin oo yacni maxay ahayd hawshaasi ay inaga nu doorannay, waa laba nin oo ku filan.
Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.